بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay siiradii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaan ka soo bilownay muqadimaadkii nabiga calayh isalaatu wasalaam, abtirkiisii iyo sidii looga soo hadlay calayhi salaatu wasalaam, nabiga aabbihii guurkiisii iyo hooyadii iyo uurkeedii iyo bilihii uu uurka hooyadii ku jiray aabbihii dhintay, kadib hooyadii ay dhashay, bishaaradii ay u bishaaraysay awowgii, kadibna baadiyaha loo diray, awowgii uu dhintay, adeerkii Cabdaalib uu kafaalo qaaday inahaas. Marka hadda waxaan joognaa taas, ma aynaan gaadhin dambe iyo ridaaca iyo kafaalada. Marka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ahmiyad gaara ayay leedahay. Waxyaalaha diinta lagu fahmo ayay kow ka tahay qur-aanka iyo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inoo suuragal ah habeen walba nabiga mawliidkiisa inaan ka sheekayno calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha uun hal habeen iska qufulay keliya inaysan arrintu ahayne, ay suuragal inoo tahay habeen walba inaan nabiga ka sheekayno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana arrin muhima wey. Waxaan joognaa marka nuugiddii nabigu calayhi salaatu wasalaam, ridaaciisii iyo gabdhihii nuujiyey hooyadii markii ay dhashay, taasaan joognay. Marka waa muhim siirada in la barto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lala noolaado. Wa kaana min caadati alcarab, carab caadadeeda waxaa ka mid ahaa an yaltamisuu inay u raadiyaan almaraadica, kuwa nuujiya, limawaaliidihim, caruurta ay dhalaan, filbawaadi, baadiyaha ku nuujiya. Carabta caadooyinkii ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa islaamuhu markii ay dhalaan caruurtooda in ay u raadiyaan haween kale oo nuujiya oo naaska jaqsiiya, oo gaar ahaan weliba haweenka baadiyaha ku nool ee xoolo dhaqatada ah. Liyakuuna inuu ahaado darteed ayay u raadinayeen ilmaha baadiyaha inuu ku soo koro, ku la geeyo. Liyakuuna alwaladu, waladku inuu ahaado, anjaba, mid dadnimo fiican. Ama waxay ahaan jireen liyakuuna inuu ahaado arrinkaa jaqsiintaas baadiyaha haweenka jooga anjaba kii u fiican, lilwaladi, ilmaha kii u fiican. Najaabadu waa nabaahada iyo fahmiga iyo firfircoonida ayaa la yidhaahdaa. Najiib, ilmaha fiican ee firfircoon ayaa la yidhaahdaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen carabtu yaquuluuna kuwii yidhaahda ina almurabbaa, ilmaha lagu koriyo, filmudun, magaalooyinka ilmaha ku kora, yakuunu wuxuu ahaanayaa kaliila dihni, mid dihnigiisa iyo damiirkiisu daciif yahay, faatira alcasiimati, go-aan qaadashadiisuna ay daciif tahay. Ilmaha magaalada, carabtu waxay aaminsanaayeen ilmaha magaalada ku kora inuu ka daciifsan yahay ilmaha baadiyaha ku kora. Wa ficlan waana sidaas. Ilmaha baadiyaha ku kora isagoo yar oo ama 5 jir ah ama qaarkoodba ka yar yihiin yaa waxaa lagu bilaab wuxuu ku indha kala qaadayaa xoolaha sida loo dhaqo, sida loo oodo, sida loo waraabiyo. Waa la guurayaa, habeenkiibuu guuraynayaa, wuu oomahayaa, reerkaa reer baadiyaha unbuu ka mid yahay, noloshaa adag buu gelayaa. Markaasuu isagoo yar ayuu hana qaadaya. Kan magaalada ku kora isagoo weyn oo dhowriyo 10 jira ayuu aan xanuunsan yahaydaa hayaa oo meelaha jiifa oo wax alla wuxuu yahay isan jir, tacbaan uu yahay, ama ambiirta iyo waxaasuu ka daba laabanaya.
Ina almurabbaa, midka lagu koriyo ama ku barbaara, fi lmuduni, magaalooyinka, yakuunu wuxuu ahaanayaa, waa siday ictiqaadsanaayeen, kaliila dihni, mid yacni qalbigiisu ama damiirkiisu ama dadnimadiisu kaliil, yacni daciif ay tahay, faatira alcasiimati, adkaysinkiisa iyo go'aan qaadashadiisuna ay daciif tahay. Fa jaa'at, waxaa yimid, niswatun, haween, min bani Sacad bani Bakar, qabiiladaa ka mida Carabta ah ayaa yaa Maka yimid, yadlubna, xaalo ay doonayaan, atfaalan, caruur, yurdicnahum, ay nuujiyaan oo xoogaana ay ka qaataan oo abaaraha ay kaga baxaan. Fa kaana wuxuu ahaa alradiicu, kii yaraa ee la jaqsiinayay ee nuugayey, almaxmuudu, ee la mahadiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqday min nasiibi Xaliimata binta Abi Du'ayb Asacdiya, gabadhaa la yidhaahdo Xaliima bintu Abi Du'ayb ee ka ah Asacdiya, reerkaa reer Sacdina, Banu Bakar qoladaa ka ah, ayuu nasiib ahaan nabigu ugu soo hagaagay calayhi salaatu wasalaam. Wasmu zawjiha, Xaliimatu Sacdiya odaygeeda magaciisa waxaa la odhan jiray Abukabasha ama Abukabsha ayaa la odhan jiray. Wa huwa Abukabshahaas alladii kii weeye kaanad ay ahayd Qurayshun, Quraysh, tunsibu, inay u nisbayso, lahu, Abukabshaha, alrasuula sala allahu alay wasalam, nabiga ayay u tiirin jireen, xiinamaa yuriiduuna, markay rabaan, alistihzaa, in ay nabiga ku jeejeesaan markii la soo saaray, bihi, kaas ayay ku magacaabi jireen, u nisbayn jireen. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan markay jeejeesayaan nabiga calayhi salatu wasalaam markii dambe uu rasuulka noqday: haadaa, midkani, markuu soo agmaroo kale iyo haadaa kani ibnu Abi Kabasha, ibnu Abi Kabsha weeye, Kabsha wiilka inankiisii weeye, wiilkiisii. Yukallamu, waxaa lagala hadlaa, fi samaa, samadaa lagala hadlaa, yani istihzaa bay u leeyihi, jees jees. Waa ina Abukabsho oo samaawaadka lagala hadlaa, saasay ku leeyihiin markan dambe ay rabaan nabiga inay ku jeejeesaan. Abukabshona xadiis Bukhaariga waa garanaysa Abukabshahaas Hiriqal, markii Abi Sufyaan uu isagoo wafdi ah oo u raashin doonto masegadoon ah awrtii iyo safarkuu la socday Shaam markay tageen oo ninkii Hiriqla ahaa ay u tageen oo layihi niman Carabaa yimid, buu yidhi: "Warbal iigu yeedho nimanka Carabta ah, ilan waxaan maqalay beledkii Maka ahaa nin nebinimo sheeganayaa ka soo baxay, bal nimankaa xaalkiisa aan ka waraystee iigu yeedho." Markii loo geeyey ayaa wuxuu nabigu calayh salaatu salaam, markaana waa bidaayadii hore ee bixisada, Hiraqal baa marka wuxuu yidhi: "Kulligan Carab baa tihiin?" Haa. "Quraysh baa tihiin?" Haahay. "Ninka ayaa u xiga?" Abi Sufyaan baa u xiga. "Anaa u xiga." "Halkan iisoo fadhiisiyo agtiisa." Raggii kale la socdayna wuxuu soo gadaashiisa fadhiisiya, yuusan cidlo dareemin. Markaasuu ku soo jeedsaday Abi Sufyaan markaa oo gaal ah, inuusan islaamin. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaas Maka ka soo baxay ee nebinimada sheeganaya yaa wax kaa weydiinaya, runna iiga sheeg. War idinkuna hadduu been ii sheego ka qabta beenta." Abi Sufyaan wuxuu yidhi, su-aalihii baa Hiriql baa ku bilaabay. Hiriqlanna waa ninkii markaa boqorka reer Ruum ahaa, waana nimankii yani nasaarada ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaas soo baxay oo nabiga uu ku jeeda calayhi salaatu salaam, dhexdiina seebuu ka yahay?" Abi Sufyaan dee been kama sheegi karo, waa saasoo waa nin nasabkiisa iyo aabbihii iyo hooyadiiba aan naqaano, qoyska noogu fiican ayuu ka dhashay. Saasuu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waa sax, ambiyada saasaa looga soo saaraa qoys fiican oo bulshada uu ku dhex jiro Ka muuqda oo makaano iyo darajo ka leh ayaa ambiyada laga soo saaray. Wuu weydiiye, wuxuu yidhi: ninkan nabinibuu sheegtay, aabbayaalkii iyo awowyadii iyo boqorro ma ahaan jireen oo nin yacni boqor boqortooyo ay lahaayeen ma jira? Maya buu yidhi, ma jirin, boqortooyo soo jireena ma aysa lahayn. Markaasuu haddana weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: muxuu idin amraa? Wuxuu yidhi: macruufku noo sheega. Wuxuuna leeyahay Ilaahay keliga caabuda, waxaa aabbayaalkiina ay caabudayaan asnaamtana iska daaya, qaraabadana xidhiidhiya. Ma been miyuu idin sheegaa? Bu maya bu, been nooma sheego. Ma la dagaalanteen? Ah, waan la dagaalamnay. Dagaalkiinu sidee weeye? Marna waan ka guulaysanaa, marna wuu naga guulaystaa. Dadka yaa raaca? Ma dadka taajiriinta iyo maalqabeenka iyo madaxda iyo bulshada dadka ka muuqda yaa raaca, mise kuwa dacafadaa raaca? Miye kuwa dacafadaa raaca buui. Miyay bataan mise way yaraadaan? Mee maalinba maalinta ka dambaysay soo badanayaan. Su u waday ee u waday yaa wuxuu su-aal walba wuxuu yidhi: saasaan yaan kuu weydiiyey, sidaasaan idiigu jawaabtay. Sidaa aad ii sheegtay haddii u jirto arrintu, waxaan ogahay ninkaas su-aalahaagii oo dhan jawaabahoodu sidaa hadday u wada jiraan, halkan aan taagnahay buu qabsan doonaa buu, halkan aan taagnahay ayuu qabsan doonaa. Haddaanan ogahay in aan gaari karo, intaan u tagaan lugaha u dhaqi lahaa. Marka waana gurigii madaxtooyada ee reer Ruum, raggii madaxda ahaa ee dowladda la maamuli jiray iyo dadkii dadweynihii yaa ka yaacay. Marka albaabahay ku yaaceen inay kaba tagaan shirkiisa. Albaabahana hore u amray, wuxuu yidhi: kulli soo wada qufula. Meesha markay tageen isagoo qufulan albaabihii, golihiina loo baneeyey, ayaa wuxuu yidhi: war soo noqda, war iga dhab ma ahayna, waxaan tijaabinahaya bal idinku diintiina inaad ku adag tihiin iyo in laydinka kaxayn karo. Hiriqal marka maxaa islaamnimadii ka hor istaagay? Madaxnimadii baa ka hor istaagtay. Marka kaa weeye nasiibkii Xaliimo kaasuu ahaa, ninkeedana magacaasaa la odhan jiray. Qurayshna nabiga calayhi salaatu wassalaam marka ay ku cayaarayaan ama farta isugu fiiqayaan ayay odhan jireen: haadaa ibnu Abi Kabasha, ninkii Abi Kabashe la odhan jiray inankiisi waa kanoo yukallimu min asamaa, samadaa lagala hadla. Marka maxaa hadda siiradaa kale inugu celiyey? Abi Heraqal baa wuxuu yidhi: laqad amira imru Abi Kabasha, walaa ibnu Abi Kabasha arrintiis waa weynaatay buu nabigu ku jeedaa. Xadiidkii Bukhaariga taasaa inagu celisay. Wadarad waxaa darartay albarakaatu, barakaadkii ayaa darartay calaa daaka albeyti, gurigaa Xaliimatu Sacdiye gurigeedii, nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa durbo ka muuqata oo u darartay. Aladiina beytkaas iyo gurigaasoo ardacuuhu ay nuujiyeen nabiga muddata wujuudihi, intii uu dhex joogay, baynahum dhexdooda. Wa kaanad waxayna ahayd Xaliimatu Sacdiya tarbuu tii tarbiyaysa can 4 sanawaatin, 4 sano ayay haysay oy nuujinaysay, ama waxay dhexdooda wuxuu ahaa muddadaas. Wa kaanat ilmudda, muddadaa uu joogay dhexdooda, tarbuu tii ka siyaadsan can 4 sanawaat, laakiin tarbuu tii tarbiyeysa oo min yani tarbiya ama tarbuu tii ka siyaadsan bay muddadaasi 4 sano uu dhex joogay. Intaas markii uu dhex joogay ayaa qisada dambe, xaadithatu shaqi sadri, ayaa dhacday, weli isagoo baadiyaha jooga oo Xaliimatu Sacdiya ay gacanta ku hayso oo aadna ay ugu raysteen. Siyarka dee kitaabkana waa mukhtasar yar, kutubta ka waaweyn waxay qorayaan markii hore ay soo qaadanaysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nasiib ay u heshay haweenkii la socday.
Mid walba waxay heshay cunug yar oo ay jaqsiiso, ujrana ay ka qaadato. Laakiin markii loo bandhigo nabiga yar calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo waa agoon iyo rajay, ayay islaam walba odhan jirtay, dee rajay iyo agoon seen odhanaya, anugu waxaan rabaa ilma aabbalo wax ka qaatee. Markaasay iskaga tegaysa. Ilmo dambe marka carruurtii la wada qaatay, Xaliimana ayna helin cunug kale oo yar oo ay jaqsiisay wax ka qaadato, yay si haweenkii meesha fog baadiyaha ka yimid iyadoon waxba wadan ay uula noqoto, xishood ay ka xishoonayso, yay kan yar iska qaadatay agoonka, bas kanaan iska qaadanayaa bay toon soo jaqsiinayaa aniguna. Waxaa kalooy wadatay oo gaadiid u ahaa dameer dhadig oo aad u weydsan oo caato ah ayaa gaadiid u ah. Markii la soo socday dameeraha ka hadhay tabaryari oo yaa Allaahuma ka ku soo gaadhay. Habeenkaa ay qaadanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid yaroy dhashay oo kan caanaha uu la nuugi doono nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Abikabasha dhalay ayay wadataa oy jaqsiinaysaa. Habeenkaa kama ayna seexanin kaa yarka ah ooyintiisii. Habeenkii dambe markii nabiga ay soo qaadatay calayhi salaatu wasalaam, dee naasaheediina uu ka yaraa waxba ka waayey, bimujarad nabiga dhabteeda ay saartay, naasaheedii caanaha isku soo taagay. Labadii naas bay mid walba afka u gelisay, markaasuu mid walba ka cokanaaday oo ka dhargay barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha la noqdo markii la yidhi oo safarkii dhaqaaqay, kan yarna ayba iska haysato oyse wax wixii kale daydahaysaba ilowday, hadduu keedii yaraa caana ka dhargay oo la laabtay. Safarkii markii uu baxay oo magaalada uu ka baxay, dameertii shalay markii la soo socday dameeraha ka hadhay ayadaaba ugu horraysaba, nayunbayba leedahay. Markaasay dadku waxay leeyihiin, naasoo dameertii aad wadatay markaynu baadiyaha ka imanaynay sawtii ma aha? Markaasay leedahay, tii weeye. Gurigii baa la tegay iyo baadiyihii reer Banu Bakar ay deganaayeen. Adhigeedii abaarna waa la iskaga jiraa, mise adhigii oo waxaa soo xarooday ay dibiradu ka korayso, caanana mid walba ay sakaraad tahay, xoolihii kalena ay naasaha isla dhacayaan oon wax laga lis aysan jirin, rafaad iyo gaajana u dhimanaya. Habeenkii xoolahoodii baa la cabbay, caanihii baa laga lisay, reerkii baraka ku dhacday. Markaasay dadka kale ee xoolaha kale, qowsaarada kale, dadku waxay ku leeyihiin, war qowsaarkan Xaliimatu Sacdiya adhiga u raaca Ibna Abi Du'ayb, maad meeshuu xoolaha geeyo maad geysaan? Ninkan fiiriya meeshuu adhiga mariyo, ninkaa adhiga meeshuu mariyo idinkuna ka dabagaloo soo daaqsiiya meeshuu soo daaqsiiyo. Oo maadhi samaawaadka laga quudinayay ku dayan karaan, soo ma jeedid? Marka qisadanna waxay dhici doontaa isla baadiyihii nabiga calayh isalaatu wasalaam oo jooga. Xaadithatu shaqi sadri, nabiga laabtiisii calayhi salaatu wasalaam shariifka ahayd oo camaliya jaraaxiya lagu sameeyey oo la dilaaciyey laabtiisa isla baadiyaha isagoo jooga, oo kii yaraa ee Ibnu Abi Kabasho u dhalay ee radiiciisaha la nuugi jiray hooyadii iyo asaga oo baraar la jooga maqal duleedka ayay ku saabsan tahay iyo sida wax u dhaceen. Nabiga marka laba jeer baa la jeexay qalbigiisa, mar markanay ahayd, marna waxay ahayd habeenkii Leylat Alisra walmicraaj samaawaadka loo sii qaadayey, laakiin hadda tii hore weeye markuu yaraa. Wa xasala, waxaa u xasilay lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa asagu baynahum uu reer Bani Bakar dhexdooda joogo iyo reer Bani Sacad, xaadihatun, arrin cusub, muhimatun oo muhima weeye. Arrintaasi waxa weeye shaqu sadrihi, in qalbigiisa la dilaaciyo, la jeexay, iyo wa ikhraaju xadi shaydaani, shaydaanka meeshii uu dheefta ku lahaa ee bini aadmiga uu ka waswaasinayay oo laga saaro, ikhraaj Laga saaro xadi shaytaan, shaydaanka dheeftiisii, minhu, nabiga qalbigiisa laga saaro. Qof walba oo bini aadmi ah shaydaanku cad yar oo waswaasiyo ayuu ku leeyahay oo uu dego. Taana baciid maaha, oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku wuxuu bini aadmiga u dhex socdaa sida dhiiggiisu u dhex socdo. Saa daraaddeed waxaa lagu cidhiidhiyaa oo kanaaladii uu marayay lagu cidhiidhi geliyaa daacada Ilaah, soonka. Waa ka nabigu calayh salatu salaam: markaad habeenkii soo toostaan ee aada weysaysanaysaan, sandaarsiga kor fiif ugu dhaasanka soona duusada, lianna shaydaanku wuxuu baryaa halkaa bacaraarka ah, khayshuum ayuu baryaa. Waxaa soo ridi karana, waxaa soo ridi karaa biyaha ruuxu uu weysada ku weysaystay ee uu ku sandaarsanayo ayaa soo ridi kara. Marka qof kasta wuxuu ku leeyahay cad yar oo u waswaasiyo oo uu dego oo sharka ku ururiyo oo uu ku ukuma dhalo, halkaasuu ku leeyahay. Tii baa nabiga laga jeexay oo laga saaray. Fa axdatha, arrintaasi waxay soo cusboonaysiisay qadiyadda shaqigaas nabiga arrintaa lagu sameeyey. Fa axdatha, wuxuu soo cusboonaysiiyey oo soo darisiiyey daalika, arrinkaas nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam oo qalbigoo la jeexo ah, cinda Xaliimata, Xaliimatu Sacdiya agteeda, khawfan, cabsi bay keentay arrintaas. Way baqday ilmahan yar. Faraddathu, markaase isla markiiba waagu markuu u baryey way celisay ilaa ummihi, hooyadii oo Maka jirta ayay u celisay. Waxadaathaa, waxadaat Xaliimatu Sacdiya waxay uga sheekaysay haa, hooyadii Aamina ayay u sheegtay wixii dhacay, sababta ay u soo celisay. Qaa'ilatan, xaal ay leedahay Xaliimatu Sacdiya markay hooyadii u geysay: baynamaa waqti huwa wiilkan yari wa ikhwatii iyo walaaladii ku yaryaraa ee dhashay la joogay, fii bahmin, ay baraar iyo maqal ku sugan yihiin oo lana annaga noo sugnaaday, khalfa buyuutina, guryaha dabadoodana jooga, meeshaa guryaha gadaashooda baraar yar la jooga. Id ataa, waxaa yimid akhuuhu, walaalkii kii yaraa ee la nuugay naaska, oo yacduu cararaya oo ordaya yaa yimid. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi kii yaraa ee iyadu ay dhashay, aniga wuxuu igu yidhi iyo weli abiihi, aabbihiiba, oo odayga caanaha deelahaan la nuugayo ee Xaliimo qabay, aniga aabbihiiba wuxuu nagu yidhi: daaka, kaas halkaa soo maraya, akhii, walaalkay weeye, alqurashiy ee reer Quraysh. Kii yaraa ee naaska wada nuugnay, ilaan walaalkiibuu radiic ku yahay nuugmo, kii yaraa ee walaalka ee reer Qureysheed wa kaas. Qad akhadahu, waxaa qabsaday, rajulaani, laba nin baa qabsatay. Calayhimaa, waxay qabeen labadaa nin, hiyaabun, dhar, biidun, cad. Fadajacaahu, way jiifiyeen. Fashaqaa badnahu, calooshay ka jeexeen. Fahumaa, labadii nini, wa kuwaas yasuutaanihi, xaal ay xoogayaan ama ay xoog ku qaystaan, wakaa wiilka halkaa jiifa. Saas ku yidhi inankii yaraa ee reer Qureysheedeed noo keenteen, waka halkaa jiifa, laba ninoo dhar cad qabta ayaana haysata. Marka sadwadu xooggana waa la yidhaahdaa, yacni xoogga ama ruuxa la garaacayo, laakiin yasuutaanihi, iyagoo xoogaya oo sadwa xoog ku qabsaday, jiifiyeyna wa kuwa. Fa kharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa abuuhu, aabbihii oo ninkii qabay ee caanaha lahaa, naxwahu, wiilkii yara xaggiisaan yaan ku orodnay. Fa wajadnaahu, waanu helay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wiil yara muntaqacan, asagoo uu isbedelay lownuhu, midabkiisu, mutagayiru lown, midabkiisii ruux camaliyad ka soo baxay midabkiisii uu bedelan yahay. Faltasamtuhu, markaasaan isku duubay oo aan xabadka gashaday. Waltasamahu abuuhu, Aabbihiina wuu islaasimsadayoo wuu islaasimiyey oo asagana xabadku ku qabtay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, nabigay ku dhahayaan markaa wiil yar calayhi salaatu wasalaam, maa laka, maxaa kugu dhacay, yaa bunaya, wiilkaygow? Hooye iyo aab bay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Qisadan marka hooyadii bay uga sheekaynaysaa, ilan shalay waa tii ku dadaalaysa inay haysato, maxaa durbo maanta kaa soo celiyey? Oo marba intay geysay, markii labadii sane hore uu nuugay oy naaska ka gurisay yay geysay. Markay geysay bay hooyadii ka codsatay mar labaad inay celiso, mar labaadkay qadiyadani dhacaysaa. Marka waa adigii hore aada u dalbi jiray ee diiday inaad ka tagtee, yacni maxaa marka qisadana u sheegaysa, maxaa kugu dhacay bay dhaheen. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal ly slam, jaa'anii, waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin baa ii timid, calayhimaa korkooda ay tahay oo qaba hiyaabun dhar biidun cadcad. Faqaala axaduhumaa, midkood baa lisaaxibii kii kale ku yidhi, nabiguna uu maqlayaa oo way qabteen. Markaasay isla hadleen, waa laba malag, malaku Jibriil iyo mid kale. Markaasay isla hadleen. Marka ilan bini aadmigu malaa'igta sida ay tahay shakligeeda kuma qaabili karo, waa inay tashakul Ilaahay u sahlay oo bini aadam isu ekaysiiyaan. Marka kiibaa midka kalala hadlay, labadii malag baa isla hadashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ahuwa, ahuwa, war midkani huwa ma asagiiba kan yaraynu qabannay, ma kii laynoo soo dirayba? Ila mid baa loo soo diray mucayana. Ahuwa asagu, huwa yani asagii ma yahay? Ahuwa huwa, war ninku ninkii ma yahay laynoo soo diray? Ilan ma rabaan shaqa aan loo dirin inay qabtaan. Qaala wuxuu ku yidhi marka kii garanayay, nacam, ha, waa asagii. Fa aqbalaa, way soo qaabileen. Intayna marka hore ku soo socdeen ay u dhow yihiin yee hadalka isku yidhaahdeen, nabiguna uu maqlaya sal alla alay slam. Fa aqbalaa, way soo qaabileen, yabtadiraani, ayagoo u kala orotamaya oo yacni xaggay u soo orotamaya. Fadajacaani, markaasay jiifiyeen. Fa shaqaa badni, caloosheeda ayay jeexeen. Faltamasaa, way dayday, waxay ka daydayeen fiihi, caloosha dhexdeedii, shay-an, waxbay ka daydayeen, calooshii bay baadheen, waxbay ka daydayeen. Fa akhadaahu, wixii ay daydayeen bay soo qaadeen. Wa taraxaahu, dhulka iyo carrada ayay iskaga tuureen. Walaa adri, anigu ma ogi, maa huwa, wuxuu ahaa. Waxaa calooshayda ay ka saareen ay iska tuureen aniguna ma garanayo, laakiin camaliyadaasaa laygu sameeyey. Intaasi markii ay dhacday oo Aaminana ay Xalimad Sacdiyana ay celisay oo hooyadii u celisay, oo markaa uu soo gaadhay Maka yimid, waxaa dhimanaya hooyadii baa dhimanaysa isagoo 6 jir. Markaas ayay hooyadii baa la hadha, Xalimana iska noqotay. 6 sanuu soo gaadhay, markaas hooyadii dhimanaysa. Iyo wixii dhacay dhimashadaa markay hooyadii dhimatay, awal la agoon ahaa, yaa qaaday oo kafaalo qaaday? 6 jir weeye. Yaa la wareegay korintiisi? Maxaa ka dhacay arrimahaas? Wafaatu Aaminata, Aamino geerideedii oo hooyadii ah, iyo wa kafaalatu Cabdilmutalib, iyo Cabdilmutalib kafaalo qaadkiisii uu kafaalo qaaday korintiisii. Wa wafaatuhu, haddana Cabdilmutalib oo awowgii ah oo haddana dhintay, iyo wa kafaalatu Abi Taalib, Abi Taalib oo adeerkii ah oo haddana la wareegay noloshiisii iyo kafaaladiisii. Intaasaa marka cashirkana ku baranayna. Uma intaa kadib, arrimahaas markii ay dhaceen, ina ummahu, hooyadii, akhadatu, hooyadii baa qaadatay. Waa sheekadii horey ku xidhan tahay. Marka Xaliima ka sheekaysay oo waxaasaana qabsaday, de waxay tihi iska keen marka aduu iskaga tag. Uma ina ummahu, hooyadii, akhadatu, hooyadii ayaa qaadatay, minhaa, Xaliimatu Sacdiya ka soo qaadatay. Wa tawajahat, hooyadiina waxay u sii qaatay oy ula jihaysatay bihii, nabigii calayhi salaatu wasalaam, markaa cunug yara, waxay u sii qaaday ila almadiinati, Madiine u sii qaatay.
Liziyaarati akhwaali abiihi, aabbihii abtiyadii in ay wiilka soo tusto oo ay soo ziyaarato. Ilaan aabbihii wuxuu dhintay nimankan reer Bani Cabdinajaar, reer Bani Cadiy ibnu Najaar yaa aabbihii reebtay oo reer Madiina. Aabbihii Cabdilaahi oo marka Shaam ka yimid oo safar Shaam ka soo tijaaraystay oo Maka u soo socda ayaa Madiine markuu marayuu dhintay. Waxay marka hooyadii goosatay wiilkan yar qabrigii aabbihiina inay soo tusto oy tirahdo aabbaha halkaasuu ku aasan yahay, qoladan ree abtigii aabbihii u ahaydna ay soo barto. Waana kuwa marka nabigu calayh salatu salaam hijrada uu Madiine ku iman doono xaafadda uu ku degay ayay noqon doonaan qoladan ree aabbihii abtiga ah. Watawajahad waxay bihi ula jahaysatay ila almadiina liziyaarati akhwaali abiih, aabbihii abtiyadii ziyaaradooda, Bani Cadiy bnu Najaar aha. Wa baynamaa waqti hiya, nabiga hooyadii Aamina, caa'idatun ay ka soo noqotay Madiina oo ziyaaradeedii soo dhammaysatay oy Maka ku soo socoto, adrakathaa waxaa haleeshay maniyatuhaa, geeridii baa ku dhacday, iyaduna halkaasay ku dhimatay. Iyadoo Madiine saada uga soo dhaqaaqday ayay meel Abwaa la yidhaahdo, Madiina kaba fogeyn, ayay ku dhimatay. Fi ariiqi, ariiqii ay soo socotay. Famaatad waxay ku dhimatay bilabwaa meesha la yidhaahdo oo Madiinaba u dhow, magaaladuna hadda gaadhayba, halkaa ayay ku dhimatay. Markii ay dhimatay waxaa la socotay oo addoon aabbihii lahaa oo gabadh barakaysan ahayd ayaa marka horeba ilmaha la waday oo la socotay. Faxadanatu waxaa soo xanaanaysay Umu Ayman, gabadha Umu Ayman la yidhaahdo oo ama aabbihii uu lahaa ah oo la socotay hooyadii oo la waday ayaa soo xanaanaysay oo soo qaadatay, Makay keentay. Wa kafalahu waxaa kafaalo qaaday oo la wareegay jadduhu, awowga Cabdilmutalib ayaa qaatay wiilkii oo raja iyo agoona labadaba, awowgii aabbihii dhalay ayaa qaatay. Waraqa wuuna u dabcay odaygii Cabdilmutalib ahaa, lahu nabiga ayuu u dabcay oo u nuglaaday riqatan nugayl lam tuchad lahu aan lagu ogaan jirin fii waladihi carruurtiisa inta kale, dabac iyo naxariis iyo nugayl badan, ila waa rajaya agoon ausan carruurtiisa kale u haynin ayuu u qaaday. Limaa kii dartii buuna ugu nuglaaday kaana ahaa yadharu mid ka muuqda calayhi nabiga korkiisa oo mimaa kii ah yadullu tusaya calaa anna lahu nabiga inuu u ahaan doono shaanan, arrin inay u ahaan doonto isagoo yar, shaanigaasoo cadiiman weyn fi lmustaqbal, mustaqbalka ilmahani inay wax ka soo socdaan, oday buu ahaaye ayuu iska gartay inuu carruurta kale oo dhan uu ka duwan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdilmudalib yukrimuhu kii karaameeya oo ixtiraama oo maamuusa gaayata alikraami, wanaajin meesha ugu dambaysa yuu ilmahan yar ayuu maamuusi jiray. Walaakiin ha yeeshee lam yalbath maba sii joogin Cabdulmutalib an tuwufiya in la oofsaday bacda 8 sanawaatin, 8 sano kadib, min cumri rasuul sal alla alay wasalam. Nabigu markuu 8 jir ahaa ayuu odaygiina dhintay, awowgii ahaa Cabdilmutalib. Qur'aankuna uu tilmaamayoo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Alam yajidka yatiiman fa aawa", Suuratu Duxa. Tilmaantaas, adoo yatiim ah miyaanaan ku helin oo aanaan ku soo dumin oo mar laguu dhiibin, yacni awowga Cabdilmudalib oo haddana Abi Taalib oo ilaa marka dambe risaaladu ka timaado, gacanba gacan u dhiibaysa. Fakafalahu waxaa kafaalo qaadoo la wareegay korintiisi shaqiiqu abiihi, aabbihii kii shaqiiqiisa ahaa, yacni hooyihii aabbaba ay wadaageen, Abu Taalib ahaa ayaa la wareegay. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Taalib Lahu, nabiga wuxuu ahaa raxiiman, mid aada ugu naxariista. Wa calayhi, korkiisa, nabiga korkiisana, khayuuraa, mid aad ugu hinaasa oo u daryeela oo ugu xanaaqa oo aan ogolaan jirin yacni maaragtay in wax la yeelo. Khayuur ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Taalib muqilan, nin xoolo yar buu ahaa. Abu Taalib wuxuu ahaa markaa uu nebigoo yar qaadayo calayhi salaatu wasalaam nin aad dan yar ah ayuu iska ah, nin reer daneedu ah, min almaali, xagga xoolaha. Fa baaraka allaahu lahu, Ilaahay baa u barakeeyey Abi Taalib fii qaliilihi, wixii si yaraa unbaa barako ka bixi waayey. Wa kaana rasuulu sal allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu ahaa fii muddati kafaalati cammihi, adeerkii intii uu ka korinayey ee uu kafaalo qaadayay muddadeedii, wuxuu ahaa mithaala alqanaacati, qancitaan uu qanco iyo hungurisame ayuu tusaale u ahaa, iyo walbucdi, ka fogaansho, canisafaasifi, waxyaalaha macnola'aanta caruurnimada ee caruuruhu ku kacaan nabigu waa ka fogaa yaraantiisiiba. Allatii safaasifa, waxyaalaha hooshoose oo yashtaqilu biha alatfaalu, caruuruhu ay iskaga mashquulaan caadatan, sida caadadaaba waxyaalaha caruurnimadu ay sameeyaan isagu ma samayn jir. Kamaa rawad, sidii ay warisay daalika arrinkaas Umu Ayman, gabadhii Umu Ayman xaadinatuhu ee xanaanaynaysay ee haysay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam idaa aqbala, markuu yimaado waqta alakli, xilligii wax la cuni jiray, jaa'a alawlaadu, carruurtuna ay yimaadaan, yakhtadifuuna, ayagoo kala boobaya wixii loo soo dhigay, wa huwa asaguna qaanicun, iskaga qanacsan yahay, bimaa sayuyasiruhu allaahu lahu, waxa Alla uu u garto u sahlo ayuu iskaga qanacsanaa. Meesha carruurtu markii raashinka loo soo dhigo ay kala boobaan oo ay kala orotamaan, isagoo halkaa intuu iska fadhiisto ayaa wixii uu soo hadha iyo wixii gacantiisu gaadho iyo wixii Alla u qadaro ayuu iska cuni jiray. Boobkaa iyo orodkaa iyo rafaadkaa iyo waxyaalaha ay kala dafayaan kama qaybgeli jirin. Halkaa markay marayso ayaa Abi Daalib reer Maka laba safar ayay safri jireen. Xilliga jiilaalkii ah, iyaga jiilaalkaa qabow xaggooda, innagu xilliga aynu jiilaalka u naqaano ayaa xaggooda qabow ah. Xilliga xagaaga innagu aynu u naqaanona iyaga xaggooda waa kulayl. Xataa gobollada bari ee Soomaaliya waa nafsa shay, waa isku cimilo. Iyaga Jaziira Alcarabiya ilaa Yamanta waa isku cimiladu. Waxaad maqlaysaa Boosaaso waa laga xagaa baxay, xagaaba xagaagaba hadday gaadho kulayl waxaa dhacaya aan loo adkaysan karin. Saxra Alkubraa ilaa Masar soo maro, Suudaan ilaa Libiya, ilaa intaa Jaziira Carabiya, dhulkaas Saxra Alkubraa uu maro oo dhan kulaylka isla qabaan. Marka safarna Yaman bay u safri jireen, midna Shaam. Liilaafi Qurayshin rixlata shitaa, labada Ilaahi subxaana wa tacala wasayf, shataha iyo sayfka labadaasay u kala safri jireen. Abi Daalib baa marka waxaa la gaadhay xilligii ay Shaam u safri jireen. Safarkaana waxaa kaxaynaya oday ka ah Abi Taalib. Safarkaas marka Abi Taalib Shaam uu kacayo, muddo badanna la maqnaanayo, sii socod iyo soo socod, nabigu calayhi salaatu wasalaam waana cunug yaroo 8 jira, aad buu uga xumaaday. Awowgiina mar dhow buu dhintay, aabbihii hooyadiina waa ka sii horreeyeen. Oo aabbihiina sidaan soo maray 2 bilood buu uurka hooyadii ku jiray. Hooyadii markii ay dhimatayna 6 sano jir buu ahaa, awowgiina 8 sano. Abi Taalib baa la wareegay. Marka wuxuu rabaa, aadna wuu ugu naxariisan jiray oo aad buu ugu dabci jiray. Abi Taalib markuu arkay sidii uu wiilku isu jeclaysiinayo ama u nacayo adeerkii inuu ka tago, ayuu yidhi: "Ninkan waad raacaysaa." Shaam baa loo wada kacay marka. Walamaa waqtigii asafar ila Shaam baa la gaadhay. Walamaa balagat, markay gaadhay, sinuhu calayhi salaatu wasalaam, markaa hore 8 jirka markuu awowgii dhintay wey, adeerkii baa la wareego, mar dambe oo 12 jir yahay ayuu safarkani dhacaya.
Walamaa balaqad, markay gaadhay, sinuhu sala Allahu calay wasalam, nabiga da'diisu, 12 sana, 12 sano markay da'diisu tahay, araada camuhu, adeerkii wuxuu doonay, wa kafiiluhu, iyo ninkii kafaalo qaadi jiray oo korinayay wuxuu doonay Abiaaliba, asafara, inuu safar ayuu doonay, bitijaaratin, ganacsi, ila Shaam, Shaam inuu ka soo tijaaraysto oo halkaa u baxo. Fastacdama rasuulu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu weynaystay oo wax weyn la noqotay firaaqahu, ka tegiddiis, inuu adeerkii ka tago ayuu aada u dhibsaday. Faraqa lahu, aad buu ugu dabcay, Abi Aalib baa u dabcay nabiga alay slam, waa u jilicsanaaday. Wa akhadahu macahu, wuuna sii qaatay, inakeen buu yidhi. Wa akhadahu, wuu qaatay, macahu, la jirkiisa. Wa haadihi, midan safarkani, hiya rixlat aluulaa, waa safarkii hore. Laba safar ayuu nabigu Shaam ku tegey, tii hore weeye oo markuu yaraa. Walam yamkuthuu, ma ayna sii joogin, fiihaa, Shaam ma aynan ku sii nagaanin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waqad ashrafa, waxaa taalacday, waxaa kor meeray, calaa rijaali alkaafilati, raggii safarkaa uu daali hogaaminayey, walxaal hum ayaguna biqurbi Basra, meesha Busra la yidhaahdo meel u dhow ayagoo maraya, ayaa waxaa khaawisay oo arkay nin la odhan jiray Buxayra Arraahib, nin Baxiira iyo Baxiira Arraahib baadana waa la godaa, waana Baxiirana waa la yidhaha, Buxayrana waa la yidhaha. Ninkaas oo nin suufi ahaa oo dee diimihii hore wixii ay sheegayeen wax ka yaqaana oo garanaya nabiga soo bixi doona aakhiru zamanka calaamaduu leeyahay, wixii oo dhan buu hayaa. Markay magaalada ku soo dhow yihiinba oo buuro looga dhaco magaalada ay soo marayaan, ayaa waxaa loo wuxuu daalacday, yani jibankiisii iyo wixiisiibaa, yani wuxuu sheegayba waxaa u nuuray, yacni nimankaas safarka Maka ka yimid ee soo socda in lala socdo ayuu ninkii Baxayro ahaa ayuu daalacday. Fasa'alahum, markay u yimaadeen oo ay degeen ayuu u yimid ninkii suufiga ahaa oo socda. Caadadiisuna ma ahayn xilligaa uu ka soo baxayo kiniisadiisa ma soo bixi jirin. Fasa'alahum, intuu u yimid buu weydiiyey, camaa ra'aahu, wixii uu ku arkay, fii kutubihim, kutubtoodii wixii uu ku hayay, waa iyaga kutubtoodii nasaarada ahaa iyo ahlu kitaabkii, kutubtii almuqadasati la dahiray, min bicthati nebiyin, nebi in la soo diri doono oo min alcarabi ka mida, fii haada zamaan, casrigan hadda aan joogno. Waxaan kutubtii ku haynaa in nebi carabi ah uu soo bixi doono. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahu shaniya xaalku lam yadhar, ama inahu ninka nabigaad sheegayso lam yadhar lilaan, ilaa hadda ma soo bixin, saasay ku yidhahdeen. Meesha uu ka soo bixina Maka inay tahay kutubtii horaa lagu hayaa iyo diimihii hore. Markaasay waxay yidhahdeen markii uu weydiiyey, annagu saasaanu haynaa nebi carabiga inuu soo bixi doono aakhir zamanka, ee maxaad aragteen? Oo xamaan aragnina ilaa hadda. Wa haadihi alcibaara, cibaaradan ayada ah oo ah inuu nabi soo bixi doono carab ah, kahiiran, in badan, maa kaana yalhaju biha ahlu kitaab, inta ay ku hadaaqi jireen ee ku hadli jireen ahli kitaabka oo min yahuudin iyo wa nasaara, oo reer yahuud iyo nasaara ah, qabla bicthati rasuuli sal allahu alay wasalam, nabiga intaan la soo saarinba arrimahaasay ku sheekaysan jireen inuu nebi soo bixi doono. Waa og yihiin nebi carabi ah, laakiin way inkireen markuu soo baxay, oo waxay dhaheen waan ogay nebi inuu soo baxaye, laakiin de carab maana u malayn inuu ka soo baxay. Waa xasadnimo. Ilahay baa marka Qur-aanka nooga sheekay subxana wa tacala, wuxuu yidhi: falamaa jaaahum, nabigu markii uu u yimid, lamaa jaaahum, markuu yimid, maa carafuu, wixii ay garteen oo nebiga iyo tilmaamihiisa ah, wixii ay garanayeen oo kutubtoodii ku hayeen, markuu u yimid, kafaruu bihi, waa ku kufriyeen.
Falacnatullah, Ilaahay lacnadiisu, cala alkaafiriina, kuwa gaalada korkooda lacnada Ilaahay ha ahaato. Saasay u garanayeen. Nabigii oo weynaaday oo 20 jir gaadhay calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaalo dhacay ayaa haddana aan soo gaadhnay, oo ah waxa la yidhaahdo xarbulfujaar, yacni dagaalkii faajirnimada, dagaalkii faajirnimada. Marka laga bilaabo halkan iyo ina ku soo xiga, waxaa layna tusayaa suura la inaga siinayaa namuudaj bal carabtu qabla alislaam xaaladihii ay ku sugnaayeen. Ilaan qofku goormuu islaamku u macaanaadaa, goormay ruuxa diinta u macaanaataa? Waa markii xoogaa jaahilnimo uu soo maray, loofarnimo uu soo maray, kabacadnimo uu soo maray, ciyaal suuqnimo uu soo yar maray, Ilaahay soo hanuuniyo oo markaa uu diinta qaato, uu ka jecel yahay kan waxaa weligiiba soo marin uu diinta iska dhexa iskaga intuu ku dhex dhashay iska haysta. Kaasaa marka dambe kaga dhegi ogan, kaasaa kaga adkaysin badan. Marka suura laynaga siinayaa bal carabi waxay ahayd iyo wixii ay noqotay islaamku markuu yimid. Xarbulfujaar waxa la yidhaha soo gaadhay, waa dagaalkii faajirnimada iyo siduu u dhacay iyo qaabku ahaa iyo xarbulfujaar maxaa loogu bixiyey. Walamaa balaqad, markay gaadhay, sinuhu sala allahu calay wasalam, nabiga daadiisu markay gaadhay 20 sanatan, 20 sano, xaadara, nabigu wuxuu xaadiray oo ka qayb galay, yacni goobjoog uu ahaa, dagaalka kama qaybgelin ee wuxuu goobjoog u ahaa xarbulfujaar, dagaalka la yidhaahdo xarbulfujaar, dagaalkii faajirnimada iyo faasiqnimada. Wahiya dagaalkaasi xarbun dagaal bay ahayd kaanad dhex martay bayna Kinaana, waa qabiil reer Carbeed, reer Kinaana ama Kanaana, wa macaha waxaa la jira oy xilfi yihiin Qurayshun, reer Kinaana oo Quraysh la socoto, iyo wa bayna Qays, iyo niman reer Qays Ciilaan la yidhaahdo ayuu dhex maray dagaalkan xarbulfujaar. Wa sababuhaa, sababkuna wuxuu ahaa dagaalkaasi ku dhacay, annahu shaani xaaliya shaaniya kaana waxa ahaa linucmaan ibnu lmundir, ninkaa lay boqorkaa la yidhaahdo Nucmaan ibnu Mundir oo ahaa melikulcarab bilxiira, meesha Xiira la yidhaahdo, boqor carabtii nasaarowday ee nasaarada gashay ee ka tagtay Jaziira Alcarabiya ee ardu Shaam tagtay ayuu boqor u ahaa. Marka waxaa ninkaa u ahaa Nucmaan ibnu Mundir la yidhahdo melikulcarab bilxiira, waxa u ahaa tijaaratun, ganacsi ayuu lahaa, oo yursiluhaa, ganacsigaa oo u diro, kula caamin, sanad kasta, ilaa suuqi Cukaad, suuqa Cukaad la yidhaahdo. Cukaadna wuxuu ahaa suuqyada waaweyn ee Maka ku yaalla, Suqaad iyo Majina iyo Dilmajaaz iyo suuqaq waaweyn oo lagu soo bandhigo yani waxyaalo fara badan, gabayada lagu soo bandhigo carabta markay isu faanayso, fasaaxada reer hebel iyo reer hebel, yacni gabayadooda iyo hobolladooda iyo abwaanadoodu ay isugu gabyaan iyo balaaqadooda oo lagu kala hadho, xoolahana la keeno lagu kala gato. Halkaa ayay suuqaq waaweyn yaa Maka ku yaal. Mid baa marka Cukaad, marka waa suuq sanawi ah, mawsimka xajkoo kale ayay ku soo aadiyeen. Carabi way xajin jirtay qabla alislaam, aba khaldeena. Suuqaa weyn markuu sanadkii soo dhow yahay ayuu boqorkii carabtii nasaarowda ee Shaam jirtay yuu tijaaradiisa soo diraa iyo awrtiisa. Laysmana dhex mari karo oo qabaa'il islaayo ayaa la ahaa ilaa la helo tijaaradan iyo awrtan iyo raggan nin reer hebel sii dhex mariya oo magan loo yahay si looga soo tijaaraysto suuqaqaa waaweyn iyo reer Cukaad, ee suuqa Cukaad ee Maka ku yaal. Ninkan marka boqor nimankii nasaaroobay ee carabnimadii ka baxay oo Oo iyagu nasaaradii galay, carabnimadaa kale mooyaane, dee dhaqanka carbeed iskaga tegay, yuu boqor u yahay. Tijaaru marka sanad walba yuu soo dirtaa oo laga soo dukaamaystaa suuqaa weyn. Marka waxaa ninkaa u ahaa Nucmaan ibnulmundir, ninkaa asaga ah, tijaaradaas oo yursiluha uu u diro kulla caamin, sanad kasta, ilaa suuqi Cukaad litubaaca lahu, in loo soo iibiyo badeecadaas waxa ay wadaan, in xagga la geeyo dhar iyo dahab iyo raashin, ayaguna wixii xagga ama ka yaalla ay xaggan u soo iibgeeyaan oo loo soo gado ayuu yaa u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Nucmaan ibnu Mundir yursiluhaa kii dira tijaaradaas fii amaani rajulin, nin magantii ayuu ku diri jiray, ninkaasoo duu manacatin, awood u saaxiiba, iyo wa sharafin, sharaf, fii qowmihi, tolkii ku dhexleh. Nin tolkii sharafna ku dhexleh, meel adagna ka soo jeeda oo aan la mari karin ayuu dhihi jiray, aday magan ku yihiin ha lasii dhex mariyo. Liyujiizaha, si uu u socodsiiyo oo uu arrintaa u fuliyo. Fa jalasa yowman, maalin buu fadhiistay Nucmaan ibnu Mundir meelihii uu fadhiisan jiray. Wa cindahu, agtiisa waxaa ahaa Albaraad ibnu Qays Alkanaani, ninkaa oo reer Kanaana ka dhashay oo Quraysh ayay xulufada la ahayd, yaa ag fadhiyey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Baraad ibnu Qays, ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa faatikan, nin wax burburiya oo dilaa ah ayuu ahaa, khaliican oo la dayriyey, khaliica yacni ama xumaanfallow ah, meesha ugu dambaysa khaliic, nin la siibay oo tolkii laga bixiyey oo la dayriyey ayuu ahaa. Markaasuu u tegey Nucmaan ibnu Mundir iyo halkaa Shaam ku tegey, ninkaasaa ag fadhiya. Khalacahu, waxaa dayriyey, qowmuhu, tolkiibaa dayriyey, likahrati sharihi, sharkiisa badnidiisii yaa loo dayriyey. Wa Curwatu bnu Cutba, ninkan Curwatu bnu Cutba la yidhaha Raxaal ee asagu safarka badnaana, safar buu ku tegay halkaas oo ninkan boqorku markaa yuu ag fadhiyaa. Fa qaala Nucmaan ibnu Mundir baa wuxuu yidhi: "Man yujiizu lii?" Yaa ii kaxaynaya sanadkan tijaaratii, tijaaradeeda yaa ii wadaya oo awrtaydii yaa geynaya haadihii eetana, xataa yuballiqaha, ilaa uu gaadhsiiyo Cukaada, suuqu Cukaad. Sanadkan labadiinan Carbeed ee Maka ka soo jeeda, ninkan Baraad laga yidhahdo ibnu Qays Ulkanaani iyo ninkan Curwatu bnu Cutba la yidhaahdo, labadiinan kiinee sanadkan madaxiisa awrtayda yacni sii qaadaya oo safrinaya, waxna la iisoo yani aan ku tijaaraystaa? Faqaala Albaraad, Baraad baa wuxuu yidhi, ileen waa nin horeyba loo diriyo shar badan: "Ana, aniga, ujiizuhaa, anaa kuu kaxaynaya, yani anaa kuu wadaya wey, anaa magan gelinaya calaa Bani Kinaana, reer Bani Kinaana anaa kaaga banaynayo, anaa kaa magangelinayo, aniga ammaankayga ayay ku tegaysaa. Faqaala Nucmaan, Nucmaan baa wuxuu yidhi, Nucmaan ibnu Mundir, iyaga laftoodan isku dirana wuu rabaa: "Innamaa uriidu, waxaan doonayaa, man, nin baan doonayaa, yujiizuhaa, awrtayda ay magantiisa ku socoto, cala naasi kullihim." Qoladan reer Kinaana keliya ma rabo, Carab oo dhan nin laga haybaystaan rabaa oo magangelyadiisa Carab oo dhan ay ku socoto. Faqaala Curwa, Curwa ag fadhiyey yaa ka faa'iidaystay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Abayta lacna, lacnad ha ku diido, yacni xumaantaada lacnadiibaaba meelay kaa fuushay intay weyday ku diidayba, yacni nin xun baa tahay. Akalbun ay khaliicun oo la dayriyey yaa yujiizuha laka, adiga ku magangelyo kuu qaadayo oo Carab kuu dhex marin kara? Midkan xun ee Baraad ee ku ag fadhiyo waa kalbi la dayriye oo go'doona, markaasaa Carab marsiin kara awrtaada. Ana, aniga Curwo ah, yaa ujiizuhaa kuu bannaynaya oo kuu kaxaynaya calaa ahli shayx ama shiix iyo walqaysuum, yani waa meelaha Carabtu degaan, adoo yidhi oo kale bad iyo barriba anaa kuu marsiinaya. Laba meelood oo saas, yani waxaa waye meel dhulka laagaha ah iyo dhulka buuraha ah.
Iyo meelaha ay Carabi degtoo dhan anaa Carab meel ay ku timaadaba anaa kuu marsiinaya. Shiix iyo qaysuumkaas oo min ahli Najdin iyo wa Tihaama, Jaziira Carabiga, Najd iyo Tihaama. Dhulka sarana waxaa la yidhahdaa Najd, dhulka bariga, gobolka bariga, Riyaad iyo dhulka waa Najd. Dhulkan daadagaana oo Maki iyo dhulkaana waa Tihaama. Anaa kuu marinayo Jaziira Carabiga oo dhan, gaar ahaan dhulka Carabti degto, Najdi iyo Tihaama labadaba, buuraley iyo dooxba, intay ku timaadaba anaa kuu kaxaynayo. Midkan xun ee goodoonka la daynayey haba kuma waxayn karo. Faqaala Albaraad, Baraad baa wuxuu yidhi: "Awa tujiizuha calaa Kinaana yaa Curwa?" Ila waa jilibkiisii ninkana. Wuxuu yidhi: "Carab oo dhan anaa marsiin kara oo sharaf ku leh oo manacana kuleh, meel ka soo jeeda." Markaasuu Baraad baa wuxuu yidhi: "War reer Kinaana maadaa dhex mari kara? Maadaa dhex marin kara awrtan iyo safarkan? Awa tujiizuhaa calaa Kinaana yaa Curwa? Curwa, maadaa reer Kinaana dhex marin kara?" Qaala wuxuu yihi: "Wa cala annaasi kullihim." Waa nin isuba haa, dadkoo dhan anaa dhex marin kara. Fa asarahaa, wuxuu qarsaday shar haa oo yacni fii nafsihi, naftiisa ayuu Baraad wuxuu qarsaday oo go'aansaday, bimacnaa wuxuu go'aansaday naftiisa dhex isagoon sheegin inuu ninkan Curwaa inuu dilo, ila waa nin ahlu shar ah. Fa asarahaa, wuxuu qarsaday haa oo yacni waxa uu maaganaa fii nafsihi, naftiisa ayuu ku qarsaday inuu ka takhalluso. Wa tarabasa lahu, wuxuuna la sugay, wuu sugay yani inay u soo marto gaadmo uu ka helo. Xataa idaa kharaja Curwa, markuu la baxay bitijaarati, safarkii oo Maka u dhaqaaqay, qatalahu, wuu dilay Baraad ninkii Curwo ahaa, khadaran, si khayaana oo kada ah ayuu u helay oo ku dilay. Meel buu ugu gabaday, waa dilay. Uma arsala, wuxuu diray Baraad rasuulan, nin buu diray oo yukhbiru qowmahu, tolkii reer Kinaana u warrama Kinaana, bilkhabari, war in ninkii nin reerkaasa in uu dilay iska jira yaan laydinku soo gaadmo, yaan laydinku helin, tolkii wargeli. Yacni Carab baa lagaaga sheekaynaya qabla alislaam suurada ay ahaayeen. Wa yuxadiruhum, uga digayaa Qays, waa nimankii reer Qays ay isu dhigmeen, yacni kana xoog badnaa reer Kinaana. Ilaan Kinaana waxaa xilfi laha Quraysh, laakiin nimankani keligood bay qabaa'ilka iskaga aadaan. U dig buy nimankii qowma Curwa, ree Curwa raggiisii ahaa. Wa amaa Qays, nimanka reer Qays oo Curwo qoladoodiia, falam talbath, ma ayna siiba joogin, an bacdu, intaa kadib, an balagaha alkhabaru, warkii inuu gaadhay, warkii inuu gaadhay maba ayna sii joogin. Bacda an balagaha alkhabaru an hammat, falam talbath bacdu an balagaha alkhabaru, khabarku markii uu gaadhay ma aybana u sii kaadkaadin, an hammat, in ay doontay oo hamiday, litudrika, in ay gaadho, haarahaa, aarashadeedii. Alelaahay hadda warka hadduu inoo yimid aynu ku weerar qac ku siinoo reer Kinaana aan weerar radhahay, aan ka aarsano oo ninka Curwaha aanu arno. Xataa adrakuu, ilaa ay gaadheen, Qurayshan, reer Quraysh, iyo wa Kanaana, iyo Kinaana oo la socota, Binakhla, meesha Nakhla la yidhaahdo, waa meel Taa'if iyo Maka u dhaxaysa, meesha Nabigu ku tukanaya sal alay wasalam habeenkii jinku ay salaada ku islaameen, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, meeshuu ku tukanayay Nakhla. Halkaas ayay reer Kinaana iyo Qurayshna la socoto iyo reer Qays weerar soo qaadeen. Faاqtataluu, way islaayeen. Walama ishtadda alba'su, dagaalku markuu daraaday, wa xamiyad Qaysun, reer Qaysna ay aad isu caraabiyeen oo isu tirtirsiyeen, ixtamat Qurayshun, Qurayshna waxay isku ilaalisay oo ku ururtay, bixaramihaa, xaramkiibay gashay. Awalba reer xaram bay ahaayeen, reero dagaal yani shuqul kuma inana xarbahaasi. Iyadu markii nimanka intii reer Kinaana lala kacay ay Quraysh aragtay reer Kinaana in la wato, ayaa xaramka ku carartay. Qurayshna xaramka gashay.
Wa kaana fiihim, waxaa dhexdooda ahaa rasuulullaahi sal allahu alay wasalam, nabiga oo wiil yara, yani markaa 20 jir ayaa la socday. Uma ina Qaysan, nimankii reer Qays ee Curwo laga dilay, qaaluu waxay yidhaahdeen likhusuumihim, nimankii ka soo horjeeday ee reer Kinaana ahaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu laa natruku, sinaba uga tegi mayno, dama Curwa, Curwo dhiiggiisa kollaba idiin dhaafi mayno, ama xaram gala ama meeshaad doontan gala. Fa mawcidunaa, ballankeennu waxaa, marka xaramkii galeen oo reer Qurayshi wixii raaci karay xaramkan ay ogyihiin inaan lagu dagaalamin, way ka istaageen nimankii reer Qays, xaramkay ku soo ururiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, fariin u direen: Curwo dhiiggiisi saa kaga tegi mayne, fa mawcidunaa, ballankeennu waxaa weeye Cukaad, waa suuqii Cukaad ahaa ee ninkii awrtiisa ay kusoo ka tijaaraysan jiray, halka aynu isugu nimaadno alcaam almuqbil, sanadka soo socda. Hadda haddaa xaramkii gasheen waa idinka noqonaynaa, laakiin sanad dambe waa inoo Cukaad. Wansarafuu, wayna iska noqdeen, ilaa bilaadihim, meeshii baadiyahooda iyo dhulka ay degi jireen bay u noqdeen. Yuxaridu bacduhum, barhkood asaga uu tirtirsinayo, bacdan, barhka kale, farta la qaniisan yahay oy leeyihin: nimankaas mar dambe ayna xaramka inaga gelin, halka aan ku gumaadno. Falamaa xaala alxawl, sanadkiiba markuu soo wareegay, jamacad Qaysun, Qays waxay kulmisay jumuucahaa, ciidamadeedii. Wa kaanad macaha, waxaa la socday oo ku soo biiray Thaqiifun, reer Thaqiif, iyo wakayruhaa, qabaa'il kale oo Carbeed baa ku soo biiray. Wa jamacad, waxay ku uruurisay Qurayshun, Qurayshna waxay kulmisay oo xaramkii ku jira, jumuucahaa, ciidamadeedii oo min Kanaana, reer Kinaana, iyo walaxaabiish, iyo niman isku dardaro jacburo gaashaanbuur ah oo aan isku qabaa'il ahayn oo uruurisa ayay soo Qurayshna soo uruurisay. Wa hum, ayaguna nimankan Axaabiishta iyo Kinaanadu, xulafaau Quraysh, Quraysh ayay xilfi la ahaayeen oy ballan ka wada dhexaysa. Wa kaana ra'iisu Bani Haashim, reer Bani Haashim oo nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxaa madaxdooda ahaa Zubayr ibnu Cabdilmutalib ayaa madaxu ahaa. Wa macahu, waxaa la jiray ikhwatuhu, walaaladii Abu Taalib iyo wa Xamsa iyo walcabaas iyo wabna akhiihi, iyo wiilka adeerka ay u ahaayeen annabiyulkariima sal allahu alay wasalam. Qurayshna raggaasaa odayaal ah. Wa kaana waxaa ahaa calaa Bani Umaya, reer Bani Umayana waxaa ra'iisu ahaa Xarbi ibnu Umaya oo Abi Sufyaan aabbihii ah ayaa oday u ahaa. Walahu, wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo Xarb ibnu Umaya alqiyaada alcaama, hogaaminta guud asaga ayaa lahaa dagaal markii la galo, limakaanihi, sharafta uu ku lahaa iyo darajada, fii Qurayshin, sharafan xagga sharafta iyo wasinan xagga daadaba, asagaa abbaanduulka guud asaga ah ee dagaalada hogaamiya. Wahaakadaa kaana, sidaa unbay ahayd, calaa kulli badnin, qabiil kasta, jilib kasta oo min buduuni Quraysh, Quraysh jilibadeeda ka mida, ra'iisun, madax gaara ayuu lahaa, midka guud markii laga tago. Arrintu sidaa ayay ahayd. Uma tanaajasuu, waxa ay uma tanaajasuu, waxa ay isla go'aansadeen labadii dhinacba alxarba, dagaal ayay isla go'aansadeen. Tanaajasuu bimacnaa waa dagaalameen oo dagaal ayay inay dagaalamaan ayay isla go'aansadeen, isla gooyeen. Fa kaana waxaa ahaa yowman, fa kaana wuxuu ahaa xarbulfijaarkaas yowman, maalin, maalintaasoo min ashaddi ayaami alcarabi, Carab taariikhdeeda maalmihii ay soo martay kii ugu adkaa ahaa, howlan, xagga dhibaatada iyo mushkiladda. Walama stuxilla fiihi, yani waa lima wuxuu u ahaa sidaas, walama stuxilla fiihi, markii la bannaystay, min xurumaati Maka, Maka xurmooyinkii ay lahayd markii la bannaystay, allatii xurumaadkaasoo kaanad ahaatay muqadasatan, mid la ilaaliyo la dayro, cinda alcarabi, sumiya, waxaa lagu magacaabay yowmulfijaar baa lagu magacaabay. Xarbulfijaar markii muqadasaadkii oo dhan laysla jiiray oo la bannaystay ayaa xarbulfijaar lagu magacaabay, dagaalkii faajirnimada. Wakaadad, waxay u dhowaatay addaa'iratu, balaayadii wareegaysa, Markii dagaalkiibaa socda, taduuru inay ku soo wareegto calaa Qaysin xatanhazama, ilaa uu jabay bacdu qabaa'iliha, jilibadeedii barh ka mida ayaa jabay. Walaakiin adrakahum, waxaa daba qabtay oo gaadhay, man baa gaadhay, dacaa u yeedhay almutaxaaribiina, labadii yani labadii qabiilba marka inay isku baaba'aan ay arrintu taagan tahay, yaa waxaa gaadhay oo daba qabtay man daca almutaxaaribiina, ciddii ugu yeedhay kuwii dagaalamayay, lisulxi, heshiis. Markay raggii eber iska dhigeen oo agalaxa ay yihiin sida koronkoradii oo kale, ayaa niman baa dhawaaqay oo yidhi: "Waryaaneen, aan heshiin." Ninbaa xagga ka dhawaaqay, mid kalena xagguu ka dhawaaqay, yani waana bastood weeye heshiis. Raggaasaa daba qabtay. Oo maxaa lagu daba qabtay oo arrintaa ay ku dhawaaqeen? Calaa an yuxsuu, in la tira koobo, qatla alfariiqayni, labada kooxoodba wixii ka dhintay aan tira koobno. Waxaan ku heshiinaynaa qolo walba waxa ka dhimatay ha soo xisaabto. Faman wujida, kuwii la helo, qatlaahu, kuwa laga dilay, agharo inay badan yihiin qoladii haldheeraad ka yeelata, akhada, wuxuu qaadanayaa diyata zaa'id, waxa dheeraadkaa magtiisa. Soo siday Soomaalidu yeesho maaha. Xaggeen joognaa marka? Waa qabla albicth. War intii la oo dadkii la laayay diyadoodii yaa loo raacan? Cidna loo raacan maayo. Intaynu isu tirino wixii labada dhinac wixii kala dhintay, qoladii hal dheeraad yeelata inta dheeraadkaa magtooda ha qaato, intii kalena hadur weola isu tuura. Halkaasaynu maraynaa. Carabi ay joogtay intaan risaaladu soo bixin, Soomaali badan halkaasay maraysa. Fa kaanad, waxaa u ahaatay, liqays, reer Qays baa waxay yeesheen ziyaadatun, dheeraadkii reer Qays buu ku soo baxay. Akhaduu, way qaateen, diyataa, magteedii, min Quraysh bay ka qaateen. Wa tacaada bihaa, waxaa ballan qaaday magtaa in la bixiyo Xarbu ibnu Umaya oo hogaamiyihii guud oo Abi Sufyaan aabbihii ah. Anaa magtaas anay madaxayda tahay buy inaan magtaa ku keeno intii lagu heshi. Warahanaha, warahana wuxuu cudhaadh u dhigay iyo rahan wuxuu u dhigay lisadaadihaa, bixinteeda, ilaa aan bixiyo waxaad haysanaysaan walada wiilkiisa Abi Sufyaan ah. Abi Sufyaan ood garanaysaan markii dambe ugaasnimadii la wareegay, dagaalkii Uxudna hogaaminayay intuusan islaamin, kaasoo nin dhallinyaro xoog badanoo dagaalka ku jira, ayaa wuxuu yidhi: "Kan u haysta rahan, u haysta ilaa magta aan wada keeno haldheeraadka intii nagu yacni maaragtay soo baxday." Halkaa jooga. Wahaakadaa, saasay intaad ku dhammaatay haadihi alxarbu, dagaalkani, allatii taasoo kaiiran in badan maa tushbihu, inta ay shabahdo in wax fara badan, xuruub alcarab, carab dagaaladeedii. Yani tabtadowha, waxay ku bilaaban jirtay dagaalada carbeed sakiiraatil umuuri, umuuro yar bay ka kici jirtay. Hoos marka ay ku bilaaban jirtay dagaalka carabtuna taas ayuu shabahaa oo tusaale iyo maamaana markii dambe ayay noqotay, oo wax kasta oo xun oo qalaad ayaa waxaa la yidhaha: "War maanta xarbulfujaar bay wixii noqotay." Talada lagu heshiin waayo oo dhan ayaa marka carabi maamaa markii dambe waxay yidhahdaan xarbulfujaar bay arrintiisu bedeshay. Marka dagaalada carabta ayay shabbahdaa oo ku bilaabata tabtadawa, waxay ku bilaabdaa carab dagaalkeedu sakiiraatil umuur, waxyaalo yaryaroo sahlan ayay ku bilaabataa ilaa marka dambe heerkaa ay gaadho. Xataa intay carabi sidaa ahayd, xataa allafa allaahu, ilaa Ilaahay uu ka dumo oo iskaga soo ururiyo bayna quluubihim, quluubtoodii, wa asaaxa, allana uu ka leexiyo oo ka durkiyo canhum xaggooda haadihi dalaalaat, baadinimadan faraha badanna Ilaahay uu ka qaado. Muxuu kaga qaaday oo quluubtooda alla isugu dumay? Biintishaari nuuri lislaam, islaamka nuurkiisii oo ku dhex faafay baynahum dhexdooda. Waana tii Ilaahay qur-aankiisa suuratu Aali Cimraan alla uu ka sheekay: wadkuruu, maxaa aayaddii, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Xilli aad col ahaydeen Aan isbariinaynin oo Ilaahay wuxuu intuu idinka dhex saaro aad Ilaahay dartii walaal u noqoteen. Xusuusta la yidhi maalin saxaabta dhexdooda xoogaa ka dhacay, soo raggiisa waxaa soo dhex maray ma tiidin oo Ilaahay waxaa idinka bogsiiyey, maxaad ugu noqonaysaan waxaas ayaa la leeyahay. Marka waxaan soo gaadhnay haddana xilfi la yidhaahdo xilfi lfuduul, isbahaysigii la mahadiyey ama isu dhaarashadii la mahadiyey. Halkaa mayn ku daynaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Haddaad soo raacataan insha Allah waxba garan waayi maysaan, laakiin halkaa haddaad kaga tagtaan waxaa uun dee faa'iide ah, xataa hadday maaragtay la raacanin. Dee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan mawliidsanaynaa, ha iska mawliidsanaynaa. Soo iyagu hal habeen ma dhahna habeenkanaan mawliidsanay iyo maalintaa geel ay cunayaan. Innagu weligeen mawliidka nabigaan wadayna calayhi salaatu wasalaam, ilaan siiradiisii baynu akhriyaynaa. Saasaan samaynayna insha Allah.